Shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay ama soo jeedinta guddoomiyaha baarlamaanka laga keenay waxaa keenay, sida laidin sheegay, xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed oo isku jira.
Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan.
265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Shalay maanta ma aha. Waxbaan dilayaa waa cararayaa, ilmo yar baan dilayaa waa cararaya, ma soconayso. Waxaan u soo qabanay ilaa hadeertan afar qof oo ku eedeysan dembiga isaga ah. Waanu doonayno inaan maxkamadda ku geyno, marna inaan loo dulqaadan doonin mar dambeeto qori lagu gaday canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed, ama in loogu adeego ama la daryeeli lahaa ama ubaxii berita ahaa in lagu dhibaateeyo ma qaadanayno. Waxaanu rajeynana insha Allah kuwaan inuu maxkamadda geyno lagana jaaseeyo dembiga ay galeen.
Waxaan aad uga xunnahay in maanta halkan oo xaruntii degmada ah ee weerar ku soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ah. Gaari lagu sheegay inuu ahaa Baraada ayaa halkan rabay inuu markaas si xooga ku soo jiiro oo uu xaruntan gudaha u soo galo, laakiin nasiib wanaag ciidamadii ammaanka ee xaruntan ka shaqaynayay.
Dadkoo dhan meeshaas u jeedaa.
Nacam. Marxuum Axmed Mukhtaar Saalax oo ahaa aabbaha 12 carruura ayaa la sheegay in koox rag iyo dumar ah oo ku hubaysnaa baangado iyo basiin ay marxuumka baangad la dhaceen, sidoo kalena ay dab qabadsiiyeen.
Waqtigeedan sharaxaynan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyey, waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo oggolaadeen iyo ana oggolaaday anina isku
22 uu helay cod. Ibraahim Macalin Nuur 5 cod uu helay.
Xuseen Cusmaan Xuseen 2 cod uu helay.
Sayid Axmed Sheekh Daahir 4 cod uu helay. Waxaa xumaaday 13 cod. Cabdicasiis
Xasan Maxamed Laftagareen 101 cod ayuu helay.
Sidaa waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Xasan
Laftagareen, waa madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed.
Walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdows ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, Ilaahay iyagana jannada firdows ha ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan baxda.